Noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye. Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucaad Xasan. Waxaan halkan salaan uga dirayaa bahday tolkay tolane, tolkay macaan Ciise weyne yaan halkan uga dirayaa salaan sharaf leh. Salaantaa kadib, arrin baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Arrintaas oo maadaragtay muddaba maskaxdayda ka dhex guuxaysay oo ku maaxaysay ayaan maadaragtay doonayaa inaan ka hadlo. Arrintaas waxa weeyaan arrin aad maadaragtay Ciise ka Ciisow aad ka gaabiseen, arrin aad ka aamusteen, arrin maadaragtay dee arrimo way kala maadaragtay kala wen yihiin, arrin aada u weyn weeyaan. Arrintaasoo ah nin maanta maadaragtay geesi ahaa ood ogeydeen oo ummadda maadaragtay nooc walba ay ogeyd, oo hadday Ciise tahay iyo hadday ay cusbayaan tahayba la wada ogaa in ninkaas uu geesi yahay la ogaa, oo hormoodka maadaragtay barbaarta, raggii barbaartii, raggii dumar buu iskugu jireene ka mid ahaa, oo maanta maadaragtay wax walboo wanaagsanoo maanta heerka ay Ciisuu gaadheen ilaa iyo maadaragtay heer inay gaadhaan Addis Ababa, maadaragtay ay Abiya garab fadhiistaan, heer ay ku gaadheen kii gaadhsiiyey ee uu maadaragtay Ilaahay sababta uga soo dhigay ee intaayoo dhan dulmidiidka soo abaabulay, ee muxuu ahaayey magafihii weynaaye khaatilka ahaayey ee hore Cabdi Iiley, ninkii maadaragtay riday ka mid ahaa oo Cismaan Mire, magaciisu waa Cismaan Mire, waad garanaysiin Cismaan Mire. Ninkii intaa halgankaasoo dhan maanta taa lagu jira ee lagu loolamayo kursigan madaxweyne ku-xigeenka kelilka lagu loolamayo, ninkii gaarsiiyey, kii halkaa kasii xitaa maadaragtay kasii baxay halkaa uu kursiga maanta uu Aadan Faarax uu usii gudbay, uu ku faanfaanayo, uu leeyahay weligeed may gaadhin Soomaali, halkaa may gaadhin aan gaadhnay uu leeyahay, yaa uu Soomaalida u mahad celinayo, dadkiisii horta maaragtay u soo dhiciyey inuu u mahad celiya inta Ilaahay ka sokaysa. Laakiin waan ka xumahay dee, aad baan uga xumahay. Maxaaba mahad celinba, maxaaba mahad celinba, maxaa jeel buu ku iloobay, maxaa mahad celinba ah? Marka ninkii dhanaa ee dulmidiidka ahaa ee ma habeenay dharaar qaylinayay, ee habeenay dharaar maaragtay banaanbaxya wax walba samaynayay, ee sidaa u socday u socday u socday, maanta inuu jeel dhexdii lagu dilo oo sidii doono loogu galo oo jeel dhexdii lagu iloobo, Ciisow baad ma waxaad garateen in cadow dhexdii saa loogu tumo, cadow dhexdii lagu daayo? Waan ka xumahay baan leeyahay, waan ka xumahay. Waxaanan cambaaraynayaa raggii kursigaa uu soo riday, raggii ka aamusay ee ka hadli waayey, ee maadaragtay halkii iyagoo og weliba dhibaatadii shalay uu ka gilgishay weli ay weli sii dul saaran tahay, saddexdii meelood uu ka gilgilanayey dhibaatadii lagu hayay ee dadkeena gaaskan biyaha gaaskale lagu siinayey ka gilgishay, weli hadda wax isbedelo oo loo qabtay jirin, uu weliba ku faanfaanayo, uu leeyahay meel baan gaadhay. Waar dadkii maanta oo halkaa kililka wada galay oo Cismaan Mire inoolsaga iyo intii kale ee barbaarta ayaa ka riday meesha, Cabdi Iiley iyo xulufadiisii magafayaashii ka riday. Marka intii meesha joogtay ee gashay ee dadkii aan Ciise ahayn ee dadkii kale ah, nin walba meeshii uu ka yimiday wax uu qabtay, nin walba meeshuu ka soo jeedayna wax uu taray, hadday ceel tahay, hadday iskuul tahay, hadday dayactir tahay, hadday wax walba tahay, wax walba way u qabteen. Laakiin Ciisow, anu waxaan garan waayey kan kiina meesha ugu hooseysa haystay, qabalaha haysta, iyo kiina meesha ugu sarreysa koreba, isku wada aqli baad noqoteen, isku wada aqli baad noqoteenoo nin walba wuxuu leeyahay kursigayga yar iyo inta igu hareersan un han ilaashado kursigayga un.
Calaa nafsi unbuu nin walba naftiisii unbuu eeganayaa. Marka anigu ninkaas meesha lagu iloobay ayaan ka yaabana. War nin Cafaraa jiray oo ummad isagoo laynaya la qabtay oo la yidhi meel kasta intay Cafarta iskaga qayla dhaansa dirsadeen oo ay meel walba ka soo qayliyeen, yaad si yaroo dhib yar ugu dhiibteen ood u celiseen, isagoo loo labiso oo la hagaajiyo oo la daweeyo oo kaala arag laga dhigay yaa loo dhiibay. War Cismaan Mire markay shalay toole raggii intay dileen, maalintii Fu'aad halkaa uu maadartay cajalada silac uu ku jiro uu soo sheegay oo la arkay, iyo halkan haddana dhalaan habaabis sideedii oo kale, dee kolba meel ha loo ordadii oo kale loo dadka lagu jeediyey oo la yidhi war garaaca horta, kaa garaaca inta halkaa lagu jeedo kaa garaaca la yidhi, yaa oo oofaha laga tumay. War ma waxaa la kari waayey oo raggeer maadartay Ciise meesha joogi, hadday Gando tahay yaa iyo hadday aabba Ugaas tahay iyo hadday raggan kililka jooga ay tahay, ma waxaad kari weydeen kasoo qaada ninkoo dhakhtarada geeya oo halkii lagu dhex daayay jaalkii isagoo sidii maadartay loo feedha tumay? Hay, war damiirkaasi muxuu yahay? Maxaa Ciise la isugu yahay? War Ciise soo kii la odhan jiray iidhab maxaa iga iidha iyo iidhiib iyo iga dhow, soo ma ahayn? Iga dhow bay taagan tahay, iidhiibna nima le, iidhana nima lehee, iidhibna nima lehee, yaa iga dhowna nima lehee, iidhabu nileeyahay. Maad u hadashiin? Ii hadlu nileeyahay, maad u hadashiin? Maxaa nii diidood u aamusantihiin? Waxa nagu habsaday maxay tahay? Waxa nagu habsaday eed u aamusantihiin tolkayow maxay tahay? Ood ninkaa maanta ilmo madow oo ka hadha haddii halkaa lagu dilo, waar ilmo madow oo ka hadhayaa xitaa ma jirto. Hay, aabihii uu dhintay, hadduu aabihii meelaha odayaasha xitaa dhex gallaa dhex boodi lahaa, uu dhintay aabihii, hooyadii sida yuuda u hayso dhan indhihii baa madoobaaday. Hay, war ma waxaad doonaysiin meydkiisa in lii keeno? Dee waaba idinkii wada sugaya maalintii dhowta markii la yidhi waa la dilo, uu dhintay, uu dhintay. Qaar baaba yidhi 100% waan hubnaa uu dhintay, uu nidaayey Cismaan war uu nidaayey. War horta qof walba tiisa ma dhaafayo, qof bilaadanoo tiisa dhaafayaa ma jirto. Tiina iyo toodii iyo tiisa waa isku wada mid, nin dhaafayaa ma jirto maanta. Laakiin markii uu la yidhi uu nool yahay la yidhi, yaa shib la yidhi. Intii horena dhimashadiisa la naadinayo lalahaa uu dhintay, san baa la yidhi, uu dhintaa la kan baa la yidhi. Hay, oo miskiintii hooyadii ahayd, hooyadii baa ugu liidatee, miskiintii hooyadii ahayd, hooya waa beer, hadday maanta maqli lahayd waa la dilo uu dhintay, hadday maqli lahayd halkaasoo hadataa ku dili lahaa islaantaas. Inkaarta intaa leeg. Hay, waa la dilay, waa la tumay, waa la garaacay, ma cid ka daba hadashay ma jirto. Waa laga daba hadlo, dakhtar baa la geynayaa baa la yidhi, waa la soo qaadaya, waa la keenayaa Dirdhaba. Waa sheekadii waagii markii la qabtay, yaa intii la basaasay dad loo diroo la qabtoo la sheegay, iyagunbaa basaasay Ciisu, iyagunbaa xidhay, iyagunbaa maaragtay u dhiibay cadowga u dhiibay. Cadowguna cadow cad iyo cadow madow baa jira. Cadowga madow waa ugu daranba, cadowga madowbaba ugu daranba. Cadowgii intay u dhiibeen ayaa weli waxay yidhahdeen Addis Ababa ku xidhan yahayo, Addis Ababanu cuntaan u geynaayo. Waa Ciisihii laftar dhexdiisii weeyaan, laftarkiisii ayaa been sheegay oo halkaasaan ugu geynaayo, wuu iska fiican yahay. Waa nin dhanoo dhulka Cafarta ku xidhan, waa nin dhanoo loo tegi karin, waa nin dhanoo iyaga mooyaane cid kale u tagaysa ayna jirna. Cafarta un mooyaane cid kale u tagaysa ma jirto. Ka daba tagaana waa laga daba geynayaa, yalla weeyaan, sii socodna gal meesha. Hay, nin walba naftiisuu la baqanaya. Hay, beenta intaa laga sheegayseen, beentii beenteeda kala sheegayseen ood lahayd waa la yidhi waa la daweynayaayo, waxaa la yidhi waa la soo qaaday, halkan baa la keenay. Aawa yaa soo qaaday? Labadii cishe u horreysay lalahaa uu dhintay, uu dhintay baa la hadalhayay. Intii ka dambaysa waa la daboolay, sidii dabaqii baa loo daboolay oo waa laga aamuso, waa laga gaabiyey. War naxariista intaa lagaawe. War Ciise wuxuu ahaa awal marka la yidhaha meesha reerkeeda anaa Ciise, waryaa Ciise marka la yidhaahdo anaa Ciise madoobu odhanayo, qolxadku dhexda ka xidhanay, uu ka qaadanay, hay, uu ka riday. War aawe damiirkii muu inaga dhammaaday Ciiso? Damiirkii aawe, halkuu ku maqan yahay damiirkii? War aawe uqaashii aawe? War aawe gandihii aawe? Aabba Ugaas aawe? Inankaagii weeyaan waxa ku xidhan meesha. Waa inankii aad ogeyd aad garanaysa, geesigii weeyaan aad garanaysa eed ogeyd weeyaan. Waa la wada garanaya, waa la iska garanaya. Dulmidiid ninkii ahaa buu ahaa ee soo kacay buu ahaa. Ninkii dulmiga diiday, tolkii dulmiga u diiday buu ahaa. Ninkii ummadaas oo dhan ee meesha kilal noocay doonaysa noqoto, Ogaadeen noqotay, noocay doonaysa noqotay, ninkii ka gilgishay buu ahaa. Ninkii maanta hariya habeen halkaa u taagnay qaylinaya buu ahaa. Hay, ninka aad maanta meesha cadow intaad gacanta uga dhiibteen aad ku dhex ilowdeen, Ee halkaa maadartay ku silcaya, ku saxariiraya, eed halkaa intaad uga wada aamusteen Ciise juuqa aad afkiibaa juuqa gabay, nin walba shib, nin walba shib buu yidhi, booskiisiinbuu nin walba u fadhiistay. Hay, waar ninkan maadartay maanta ku faanfaanaya intuu ka baxay meesha yidhi anigaa maaragtay noqonaya madaxweyne ku-xigeen noqonaya, anigaa galaya bedelkii muxuu ahaayey Aadan Faarax galaya noqonayo, ninka odhanaya dee Aadan Faarax waxba ma dhaamo, isagoo nool markii hore meel kaluu haystay, meel kaluu ku jiray. Hay, intaa dhan meesha iminka ku halgamaysa doonaysa kursiga inay fadhiisato, ku maarata tartanka ku jirta, waa in maaragtay qabalayago meelahan wada joogto meel uun haysatay weeyaan. Intaa dhanna waad wada aamusnaydeen. Ma markaad meel sare fuushiin baad hadlayseen? Waa maya. Taa waa habeenkii xalay tegey, ma hadlaysiin. Nin walba wuxuu u baahan yahay magac iyo kursi unbuu u baahan yahay. Nin walba wuxuu u baahan yahay naftiisa un allahalaayaa nafsin weeyaan yuu u baahan yahay. Laakiin intan maaragtay Ciisahan la gumaadaya meeshan ku jira ee dhibaataysan ee maaragtay maanta maaragtay rafaad u dhammaaday ee sidaa sidii maaragtay haadkii geed intuu u fuulay u sugaya uun bal meesha marka laga kaco daf wixii meesha soo baxa uun hasiisiisle, sidaa sidii haadkii loo dul taagan yahay ay maaragtay tolkeen Cafarta u dul fadhido ee looga hadli laayay ayaad uga hadli lahaydeen ood uga dhaqaaqi lahaydeen oo damiir u yeelan lahaydeen. Hay, maxaad qabanaysiin berito? Waxba ma qabanaysiin. Walaalkii loo xuriya adna soo qoysa weyaan. Kii hore wuxuu sameeyeen weyaan, adna ka kalena soo koreen wuxuu samaynayo. Kii hore wuxuu samayn waayey aad iniguna kan imka fuulayna waa ku intii horeba waa inta ka hooseysaba sii jooga weyaan. Inta ka hooseysa ka qaban waaye, inta yaryar, inta weyn ma qabanayo, ma qabanayo halka weyn hadduu gaadhana. Marka ninkaad inta yar ka heshaad inta badan ku sii yaali. Marka anigu waxaan odhanayaa intaad Ilaahay ka baqdiin, ninka miskiinka, ninka maanta maaragtay dhallinyaradeed arkaysiin, maanta xabad ilmo oo madow oo ka hadhayana aanan haysan, maanta hooyadii halkaa maaragtay yuuda se u haysa indhihii ku madoobaadeen ku indha beeshay, ninka maanta maaragtay aabihii oo xitaa genda hadduu tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday meel kasta tahay geli lahaa aanan haysan, ee maanta cidladaas Cafarta weliba haddii meel roon lagu haysan lahaa xitaa dadku waa ugu tegi lahaayeen oo maanta sida Fu'aad oo kale waa dadkoogu waa u tagaan, waa loo tagayaa, waa la yar tusayaa, waa la arkayaa yaa. Laakiin ninaan dadba u tegi karin, kii ka daba tagana laga daba geynayo, uu cadow gacanta ku haysta, cadow madowba gacanta ku haysta yaa, oo maaragtay aad idinkuna cadowgii aad u dhiibteen aad weli kusii ilaalinaysiin oo weli lagu eegayo un oo lagaga aamusan yahay oo laleeyahay naga aamusa, yaaban la hadal qaadin bay. War damiirku muu inaga dhintay Ciisow? Tolkayow, tolkayow, damiirkii aaway? Aaway tolnimadii? Aaway, aaway sidaan iskugu nixi layskugu nixi jiray? Aaway war xeerkeenii? Aaway oo ha laysku naxo, ha laysku naxariisto. Oo Ciise waa mid soo kii lalahaa, Ciise waa mid oo waxba markaa maaragtay nina caarama dheer soo kii lalahaa. Aaway, maxaa layskugu qaban laayee wax? Aawe waa kana waad iskala ququbteen intaad Facebookyadii meelaha soo fadhiisatay badcay iyo balaayiyo maxay wax walbaad isku tiraahdeen. Waar idinkiibaa isku soo horjeestay, idinkiibaa iskala qayqaybiyey, 12kiinii baa iskala qayqaybiyey oo jilib iyo xusul iyo kuraan u kala baxay. Hay, marka maxaad isku qabanaysiin? Cadowgiinu baad isku qaawiseene, maxaad isku qabanaysiin? Waxba iskuma qabanaysiin. Waa nin lagu maqan yaho isaguna isku maqan weeyaan, lagu maqan isku maqan weeyaan Ciise. Marka maanta waxaad qabanaysiin maba jirtee, ee intaad isqanjiirisiin oo maaragtay dhiigu dabiye nagagama jiree, dhiig baa hadduu nigu jiro, intaad isqanjiirisiin ninkaas intaa weli waxaan la hadlayaa gudaha ku jirtaan la hadlayaa iyo inta banaanka joogtaba, ninkaas ha loo hadlo, ninkaas ha loo banaan baxo. Raggii uu markii horeba oo maaragtay uu la ahaa barbaarta la ahaa ee rag iyo dumarba le u qaylinaya, intii sii hadhay kolley waaba inta waaba kala baxbaxeene, intii sii hadhay bal u qayliya, u banaan baxa ninkaas, bal u hadla. Waa maxay waayeelada iyo ummadan kalaan sheegaya iyo hooyooyinka meesha joogtaay, garta hooyo waxay qiimaheedu yahay garta hooyadii weeyaan maanta waxa rafaadsan, hooyadii weeyaan maanta waxay yuuda u haysa ee indhihii barareen ee maanta indho daraysay, waa hooyadii weeyaan. Ilaahay intaad ka baqtiin Ciisow, isku naxariista oo Ilaahay ka baqo oo ninkaas ha loo hadlo, ha laga soo saara meesha lagu dhaawac loogu geystay, meesha lagu dilay, dhaawacii in laga dhayo war looma hayo. Sun baa la siin karaa, wax walbaa la siin karaa, halkii aabagabad la marshay ayaa la marin, ma garatay? Oo cadow baa cadow baaba haystaba. Maxaa idiin diiday intaad kasoo qaadatiin jeelashan caadiga ummaddu haystaan ina la geeyo? Idinkaa markii horeba Ciisoon baa markii hore meeshaa geeyo ka tuuray, alamtaraha ka tuuray. Maxaa idiin diiday? Maad ka soo qaadiin?
Maad halkan meelaha lagu daweysanayaad ku daweysatiin? Maad iyagoo waa kuwii koogii ummadda laayay, waa idinkii idinku soo horkacay ee intaad usoo labisteena daweyseen aad wax walba isagoo qurux badan dhalaalayo, waa idinkii u dhiibeen maaha ee celiyey ee gacanta ka saaray. Maxaa idiin diiday idinku? Maxaad isku qanjiirin laadihiin? Maxaad uga hadli laadihiin Cismaan Mire? Maxaad uga aamusantihiin? Inta xumaanta intaa leeg uu nigu sameeyey maxay tahay? Maanta hadduu ogaan lahaa dhibaatada aad loo geystay, maanta hadduu ogaan lahaa inay Ciise saa uga aamusayaan, muuba galeenba, sidin buu ku dayn lahaa. Hala dul fadhiye, hala dul fadhiyo, lugta ha lagu haya Ciisahana, wuu iska dayn lahaa. Laakiin maanta dee tala iskuma kaa sheegto, tala iskuma kaa sheegto. Laakiin waxaan u malay markuu soo baxo, haddii Ilaahayba dee nafta u daayo, Ilaahay dee maalin kale u dhigto, inuu mar dambe Ciise meelay joogaan uuna joogsani, sababtoo jeel bayba ku qufuleyna ku daayeenbe, gacan cadow bayba ku daayeenbe. Anu waxaan odhanayaa aabba Ugaas baan la hadlayaa, gandahaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa raggan kililka fadhiya ee kuraasida isku laynayo. Horta mid igabadaa kaasi faa'iida ma lehe, muxuu ahaaye, ilaa abihii gara fadhiistana awalba faa'iida ma le, maanta kaba daranbe. Raggaasaan la hadlayaa kililka fadhiya. Waxaan la hadlayaa aabbo Ugaas, aabbo waxaan ku leeyahay iyo gandahow, ninkaa u gurmada, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha laga hadlo, ninkaa ha laga soo saaro meesha. Ninka haddii wax lagu haysto hala xakumaba, ha la yidhaahdo. 5 jeer haddayba ka badnayn iyaa la geeyey maxkamad la saaray, wax alla wax lagu haysta ma jirto. Waa la soo celiyaa, jeelkun baa lagu soo celinayaa. Waa maaweelo un meeshan lagu hayo weeyaan, meeshan ku qurum weeyaan, meeshan ku dhex dhimo weeyaan waxa meesha loogu hayo. Wal Ilaahay intaad ka baqdiin, Ilaahay intaad ka baqdiin, Ilaahay intaad ka baqdiin, u hadla, u hadla ninkan, u hadla oo ninkan ha laga soo saara meesha, ninkan ha laga soo saara meesha. Cismaan Mire meesha dulum buu ku qabaa, dulum baana maaragtay lagu geliyey, dulum baana maaragtay maxay waxaasoo dhan loogu galayaa. Ilaahay ka baqo. 100 baa wax ka daran samaysay, 100 baa ummadda dishoo lasoo daayo soo dayseene, kan ha loo gurmado, ha loo gurmado ninkan. Wax luxu geystay jira waxba lagu haysan ee 10-ka jeer la geliyey, maxkamadda la saaray, waxba lagu waayey, ha laga soo saara ninka. Dulum weyn baa lagu hayaaye, ha laga soo saaro. Uu dulman yahay, dulum baa lagu hayaa. Aabba Ugaasow, dulum baa lagu hayaa. Gandow, dulum baa lagu hayaa. Gandayaashan la hadli, aabba Ugaas baan la hadli, kililkaan la hadlayaa, raggan kililka fadhiya ee Ciise iyaan la hadlayaa. Ilaahay ka baqo oo ninka ha la soo saaro, ninka ha laga soo furto meesha, ninka ha laga soo furto, ha laysku tago, ha laysku tagan odhanaya. Maanta maaragtay qofka maanta aad wax u qabatid ku sadaqaysaa lagu yiri, xooggaaga, xooggaaga ku sadaqayso, fikradaada ku sadaqayso, ee maalkaaga ku sadaqayso. Hadalka aad hadlaysida fikradda qofka wanaagsan aad ugu sheegayso waa sadaqo, aakhira wax kuu qabanaysaa, adduunyada wax kuuma qabanaysa. Laakiin wixii aad iyo aad qof walaalkaa ugu sadaqaysaad, ugu hadashay ambaad ugu dhaqaaqday, aakhiraad la helay, aakhiray ku tahay keedkii. Maanta dunia aakhirsamaan baa lagu jiraa, adduunye gadoon baa lagu jiraa, adduunyada way soo gadoontay. Adduunyada waxa xanuun socda waad arkaysiin, xanuunadaa socdaad arkaysiin buu jeel ku jiraa, xanuunadaad ogtihiin buu jeel ku jiraa, oo meel aan nadiif aan ahayn buu ku jiraa, meel iyaguba maxay dad nadiif aan ahayn buu kula jiraa, meel aad ogtihiin caafimaadkeeda ayuu ku jiraa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, ninkaa laga soo saaro meesha, ninkaa laga soo saaro, ha loo hadlo. Anu saabaan odhanayaa Ciisow, anigu saabaan odhanayaa. Ilaahayna maaragtay quluubteena burcad ha isku marsho, Ilaahay maaragtay xaqa hana garansiiyo, Ilaahay maaragtay intii iska naxda ee maaragtay isku naxariista Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwa maaragtay meel wada mara oo wax wanaagsan wada sameeyana Allaha naga dhigo. Inta dulumka lagu hayana Ilaahay kasoo sii daayo, inta maaragtay la cadaadinayana Allah ka sii daayo, inta la dul fadhiya ee maaragtay gorgorkii madoobaa dul fadhiyana ee tolkeenan Allah ka kor qaadan leeyahay, Allah ka kor qaado. Ilaahay hanaga qabto cadowgeena, Ilaahay cadow Cabdi indhala Allaha ka dhigo, cadowgeennana cadow Allaha ku furo. Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay maaragtay maalin kale ha u dhigto ninkaas insha Allah, Allahana kasoo nabad saaro. Waana ni wada salaamaya dhammaan Ciise meel kastuu ku sugan yahayba, dhammaantiin waxaan niigu salaamayaa salaanta Islaamka, tolkii tolonow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markay ku sidatay sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye. Inay dhalashadu sad tahay dhibaato markay ku sidatay sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan